Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa shaaciyey in madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay dalka Mareykanka tegi doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay la kulmi doonaan madax sarsare oo ka socota dowladda Mareykanka. Waxa uu sheegay in bisha May ee markaasi soo socota in uu safar madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono gudaha waddanka Mareykanka. Sidoo kalena ay tahay mid markaasi arrintani wafdi hordhaca u ah, maadaama isaga hadda uu ku sugan yahay gudaha waddanka Mareykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxa uu kulamo waaweyn la lahaa gudaha waddanka Mareykanka xubno sarsare, diblomaasiyiin, siyaasiyiin markaasi aada uga agdhow madaxweyne Donald Trump. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka uu sii xoogeysto, halkaasina uu tago wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana ay tani noqonaysaa guul kale oo soo hoyatay Somaliland. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Somaliland marka uu ka ambabaxo magaalada Hargeysa uuna tago gudaha waddanka Mareykanka in halkaasi uu kula kulmi doono wufuud iyo sidoo kale siyaasiyiin markaasi xilka haya dowladda markaasi Mareykanka ee maanta talada haysa ee Donald Trump. Waxaana la filayaa in waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga hadli doona uu yahay iskaashiga xiriirka labada dal iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland oo ah waxa ugu weyn ee markaan waqti xaadirkani dowladda Somaliland ay raadinayso. Shacabka Somaliland ayaa si weyn ugu hamuum qaba una markaasi u hanqaltaagaya sidii marwuuna ay markaasi u aqoonsan lahayd dowladda Mareykanka. Hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee uu ku shaaciyey in markaasi isagoo ah xubno markaasi wafuud hordhac ah oo u gogol xaaraya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu yimaado Mareykanka uuna la kulmo siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin markaasi xukuumadda waddanka Mareykanka, gaar ahaan Donald Trump, ay tahay mid waqti xaadirkan arrintu ay tahay mid markaasi lasii horumariyey. Ugu dambeyna bisha May ee horaanta bishan ay nagu soo haysta fooda in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo degi doono gudaha waddanka Mareykanka, halkaasna uu kula kulmi doono markaasi mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Mareykanka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ku sugan gudaha waddanka Mareykanka maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay. Halkaasi waxa uu kulamo muhiim ah ku lahaa siyaasiyiin iyo sidoo kale diblomaasiyiin markaasi aada ugu dhow madaxweyne Donald Trump, taas oo arrimaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen uu ahaa arrinta aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo dardargelin lahaa markaasi xiriirka labada dal ee u dhexeeya. Mareykanka ayaa isaga waxa uu aada u daneynayaa Somaliland, waxaana sidoo kale tani ay tahay isbedelada geeska iyo sidoo kale adduunka, taas oo dowladda Mareykanka ee haatan xukuumadda Donald Trump ay tahay mid markaasi wax ka bedel ku sameyneysa, maadaama istaraatiijiyadda iyo bogcadda muhiimka ay Somaliland ku taalo ay tahay mid soo dejinaysa in Mareykanka saaxiib uu la noqdo Somaliland, aqoonsigeedana uu ku dhawaaqo. Waxaana markaasi tartan Mareykanka uu kula jiraa wadamada China, Turkiga, kuwaas oo markaasi iyaguna qaaradda Afrika markaasi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay awoodda ku yeeshay. Hase haatee Somaliland, gaar ahaan bogcadda muhiimka ah ee dekadda Berbera, ayaa la tilmaamay inay tahay meesha markaasi adduunyadu ay isugu imanayso xifaaltanka iyo loolanka quwadaha waaweyn Mareykanka, Turkiga iyo sidoo kale China uu yahay mid waqti xaadirkan la saadaaliyey in ay tahay midka keentay in siyaasadiisa Soomaaliya uu bedelo Donald Trump iyo Mareykankaba, maadaama in markaasi gebi ahaanba dowladda cusub ee Mareykanka ay dhabarka u jeedisay xukuumadda Muqdisho ay tahay mid muujinaysa in markaasi Mareykanka uu yahay mid ka doonaya in Somaliland xiriirka cusub ee uu la sameynayo ee ku aadana arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo sidoo kale iskaashiga markaasi geeska, gaar ahaan markaasi badda cas, ay tahay mid muhiim ah, maadaama dagaalka badda cas uu noqda mid aada u ballaadhay oo kooxaha Xuutiyiintu.
Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay weerar ay ka geysanayeen gacanka markaasi badweynta markaasi Badda Cas, halkaasi oo ah mid markaasi waqti xaadirkan Mareykanka iyo dowladaha caalamka ee reer galbeedku ay ku taliyeen in markaasi si degdeg ah aanu u dayicin fursadda Somaliland, gaar ahaan Berbera uu saldhigga kaga sameysanayo, taasina ay tahay mid muhiim ah oo loo baahan yahay in xukuumadda Donald Trump ay ka faa'iidaysato, siyaasadda Mareykankana loo jiheeyo jiha cusub oo markaasi xaqiiq ah, maadaama dhaqaalihii ku baxayay wadamada qaaradda Afrika saxaraha ka hooseeya ee markaasi waxba markaasi Mareykanka aan uga soo noqonaynin in markaasi gebi ahaanba la gooyay ahayd siyaasadda madaxweyne Donald Trump, taas oo markaasi wejigabaxa ay kala kulantay xukuumadda magaalada Muqdisho. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay soo baxayay wejigabaxa markaasi dowladda Soomaaliya ay ka muujinayso in xiriirkii ka dhexeeyay Mareykanka iyo iyada uu isbeddel ku yimid, caalamkuna uu dhabarka u jeediyey, taas oo keentay in markaasi dowladda Soomaaliya ay awoodda saarto sidii loo carqaladeyn lahaa Somaliland in aqoonsi uu siiyo Mareykanka. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinada caalamka iyo wargeysyada ee ugu afka dhaadheer ay soo qorayeen, bannaankana ay keenayeen warbixino qarsoon oo ku saabsan qaabka ay u waajahayso dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya xiriirka Somaliland iyo Mareykanka iyo arrinta ugu weyn ee aqoonsiga, taas oo markaasi ahayd fadeexadii ugu weyneyd ee abida warbaahinada caalamku ay ka keenaan Soomaaliyana la arko iyadoo kiniisadaha iyo dad baadiriyin ah u dirayso Donald Trump si markaasi lacag ay ugu bixiso, Somalilandna looga hor istaago aqoonsiga. Isku soo wada duubo, safarka uu shaaciyay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee uu ku tegi doono madaxweynaha Somaliland gudaha waddanka Mareykanka ayaa ah guul weyn haddii ay dhacdo, taasina waxay tahay mid markaasi waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya oo Somaliland markaasi mucaarad ku ah in iyaduna ay noqoto mid ay u xadhka xidhato sidii ay uga hortagi lahayd wax kasto, tallaabo kasta oo Somaliland guul u horseedaya, taasina ay tahay waqti xaadirkan mid markaasi warbaahinta caalamka iyo sidoo kale kuwa Soomaalidu muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay si weyn u hadalhayeen arrinta aqoonsiga Somaliland ee madaxweyne Donald Trump uu damacsan yahay, iskaashiga cusub ee Somaliland iyo Mareykanka dhex maraya, taasina ay tahay waqti xaadirkan mid markaasi miraheeda la sugayo. Wafdiga wasiirka ee ku sugan gudaha waddanka Mareykankana uu yahay mid markaasi caddaynaya waxyaabo fara badan oo ku aadan arrinta markaasi muhiimka ah ee markaasi aqoonsiga Somaliland iyo daneynta Mareykanka uu daneynayo in saldhigga Berbera uu soo dego.